Tafaakhur yani maanta inaan xoolaha badsano, waan isku faanaynaa noloshan wix lamid taa waa dabiici ibni aadam waaye. Laakiin faankan yay ku geenin kibir, faankan yaysan ku sheegayn adduunka aadan ka tegayn oo kale, yaysan ku hilmaamsiinin inaad dhimanaysid oo nolol ka dambeyso, yaysan ku hilmaamsiinin ujeeddada lagu abuuray oo ah cibaada. Liannahu mahma aad noolaadid, 1000 sano noolow, cish maa shi'ta fa innaka mayit ayay ahayd hadallada lagu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaad doonto noolow, intaad doonto nolosha ku qaado, laakiinse waxaa dambeeya waxay tahay geeri. Qof kastana wuu la kulmayaa. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Qof ma jiraa shaki ka qaba inuu geeriyoonaya? Waa may. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddaad xitaa dhufays aa geshid, dhulka hoostiisa gal, cirka gal, badda dhex jiifo, meeshaad doonta ahaw. Qul ina almawta aladii tafiruuna fainahu mulaaqiikum, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa jooga waxay tahay la idin wakiishay malaku mowt. Ma yaqaano maanta waxaa la joogtaa ehelkaaga, ma yaqaano maanta waxaa ku jirtaa isbitaalka, ma yaqaano maanta waa qaawan tahay bal usug, ma yaqaano maanta ilmaha da'daada waa sidaa may, bal asiga inta Ilaahay u wakiishay buu ku amarkaas ayuu qaadanayaa. Lidaalika walaalayaal, noloshiina waxaa loo baahan yahay hadafka ugu weyn inaan dhadhamino maxay tahay? In mar kastoo naftiina ay meel kale nala aado, waa inaan ayada xasuusinaa inay ka dambeysa adduunkan geeri loo soco Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa. Alladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha Ilaahayna siiyey, nimcooyinka Ilaahayna siiyey, dhulkan cirka Ilaah noo abuuray, mataacan lakum waliancaamikum. Noloshan aa ujeedo mataacan lakum, annagay raaxa noo tahay, annagaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuuray dhulkan waxa ku jiro. Wasakhara lakum ma Ilaah asaa noo sakhiray. Lidaalika waxaa loo baahan yahay adduunkan dhalalaalkeeda inaysan marna naga leexinin hadafka naloo abuuray oo ah cibaada. Adduunka inaan ku raaxaysano, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana ma ahan oo keliya. Ilahay wuxuu leha min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wama lahu fi laakhirati min qalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadka waxaa ka mid ah qof le Ilahay adduunka wax nagu sii, dalaag adduun keliya ku sigmay, kadib naar iyo meel xun aaday. Laakiin dadka waxaa ka mid ah qof leh Ilaahay adduunkan wanaag nagu sii, kuwa wanaag hela naga mid dhig, adduunkan nimcooyinkeeda kuwa hela ku raaxaysta naga mid dhig, wa fi laakhirati xasana, aakhirana xasana. Labada wax loo baahan qof mumin inuu isku kulmiyo, labada inaad kulmisaa loo baahan yahay. Mara naftaa markay adduunka kula aado aad meel ku xakamaysid. Adduunka markaan leeyahay macnaheedu ma aan oo keliya in aan leeyahay meelo kale oo aan loo baahan, bal waxaa ula jeedaa waxay tahay in nolosha laga qisa ay ku khatimayaa. Muxaadarasaa u gabgabaya insha Allahu tacaala. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday waxay tahay, walaalayaal, gabadh ayaa wiil jeclaatay. Markay jeclaatay kadib ayay waxay dhahday gaba waa qusaysaa miya jecla marka la sheegay, maasha Allah, saas waa maasha Allah. Gabar baa wiil jeclaatay. Kadib markay jeclaatay kadib ayaa waxaa dhacday aabihiisu u tagay sidii sharafta badnaa. Wuxuu dhahay, aabow, gabadhaasaan jeclaaday, ugu daray, yani inaan wixii la mid ah. Aabihi wuxuu dhahay, maasha Allah, haddii gabar fiican tahay lagu daray, laa gabadh anagana tusde inaan arka waaye, aan kaa fiiriyo inay tahay makuu qalanta adiga. Aabihii gabadhii wiilka soo socdan ayaa u yimaaday, waa kan gabadhii, arag, fiiri, igu dar. Aabihii markuu gabadha arkay quruxdeeda, maasha Allah, asaa ka helay. Markuu ka helay kadib wiilka wuxuu ku dhahay, wiilkaygiiyow, adiga qof fiican baa tahay, qof Ilaahay sharfe baa tahay, laakiin gabadhan kuuma qalanto. Gabadhan waxay u qalantay qof aabba oo kale ah, mas-uuliyadda qaadi karo oo dee dakhli lacagna haysta, laakiin adiga Ilaah xaaladaada ogee, gabadhan kuma qalanto. Wiilkii aabbiyaa isku dhacay, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen kadib dagaalaa ka dhex abuurmay. Waxay ku heshiiyeen inay saldhigga booliska aadaan askariga si arrinta uu kala heshiisiiyo. Askarigii markay aadeen, askarigii ayaa loo sheegay, loo bandhigay. Wuxuu dhahay, okay, arrinta waa la xalinayaa. Wiilka wuxuu dhahay, wiilka wuxuu dhahay, adaan ku siinaa, dhib male, laakiin arrinta gabadha noo wac, aan ayadan u sheegnaa dhahno. Gabadhiyaa maxaa la dhihi jira loo wacay. Askarigii markuu gabadha arkay asigana wuu ka baxay, waan booduu dhahay. Wuxuu dhahay, dhegeystuu dha, labadiinabo haddaad ka bixi weysaan saldhiga waa idin xiraa u dhahay.
Haddaad saldhiga ka bixi weysaan, waa idin xiraa. Saldhiga ka baxa. Gabadhan anay igu fiicanta, qof ilaalin karay u baahan tahay. Adiga gabadh ma ilaalin kartaa? Ma idin qalantee? Anaa askari ah, haddii tuugo soo dhacaan anaa ilaasho ka gabadhaane, bal dhaafa, anaa joogo, ka leexda. Wiilkii gabadhi meeshuu ku waayey, aabihii meeshuu ku waayey, askarigiina wuxuu taagay anaa iska leh. Wiilkii iyo aabbihii ayagoo sida u wareersan waxay dhahay askarigii saasuuna dhehee, nin ka saray gaashaanlaha aan u tagno, ninkaasaa wax nala qaban karee, aan ku dacweyna askariga khaladku nonoo galay, labadiinaba aan dacweyno. Arrintii askarigaan dacwo ka qabnaa, sidaa waaye. Gaashaan wuxuu leeyahay, he maxaa dhacay, sheega. He waxaa dhacay gabar labadii aan isku haysano ayaa wuxuu leeyahay askariga anay igu fiicanta, anaa ilaashanayo. Gaashaanlaha wuxuu leeyahay askariga haligu waco. Askarigaa loo wacay, gabadhiisa la socdaan. Markuu gaashaanlaha gabadhii arkay, asigana meel kale uma dayi la'aanna, wuxuu dhahay, waxaa rabtay sheegta, anaa gabadha anay igu fiican tahay, anaa siiya ee meeshaa ka dhaqaaqa. Arrintii oo saa isku dhex yaacsan, meel loo kala geeyey la la'yahay, ayaa gabadha waxay dhegeysta dhahday, haddii arrinta ay banaanka nooga baxdo qofkas wuu damcaa, ee afartiin tartama, qofkii tartan ku guulaysta aan u qaadanaa. Yaa tartamaayo? Wiilka, aabbaha, askariga iyo gaashaanlaha. Yaa badinaada la tahay haddii orod la dhaho? Ya gaashaanlaha sababta u badanaya maxay tahay? Ma orod ma lacag tarto? Yaa badinaya la tahay adinka? Wiilka. Sabab u badinaa? Ma orod lagu tartamaa? Orod qofkii badiyaa la orodka. Gabadhaa badinaysabo. Ma afartooda bisa gabadha dee badis dhib waay be. Ama sabab almiintu qabaa, maasha Allah. Laakiin dhalinyarada maanta six pack ma arki maysa dhalinyarada six pack tooda bawna dhina sports waa dhan. Meeqa tuuga askari qaban waay sooma? Meeqa tuuga qaban askari soomaa? Calaa kulli xaal, walaalayaal, afartii way ordeen. Ayagoo ordaya socda ayaa waxay ku dhex dhaceen god. Goday ku dhex dhaceen. Gabadhii dul istaagtay, waxay dhahday, hooyaa dhegeystay, dhahday, ani gabara ma ahayna, adduunya ahaa, ana dunyaa, ani adduunya ahaa, qofna lagama yaabo inuu igaaro. Wuxuu intuu rabo inuu igaaro wuxuu galaa godkaasuu galaa, qofna ima qabanaya. Wiilkan uu bursanaa, gaashaala uu bursanaa, qof kastan uu bursanaa. Lidahay qof ani igaari karo ama dhiiga ma adduunya soo taabtay, adduunya waxay tahay ma jirto. Laakiin adduunya waxaa kusoo taaban kartaa nacsama hadalkuu dhahay Abubakar haddaa idin sheegay oo ah qofkii la siiyo amni, de aad degan tahay amni, dhibaata dhan aysan waddankaa ka jirin, dagaal aysan ka jirin, amni aad haysatid, shaqo aad ku shaqaysan kartid, caafimaadkeed aad haysatid, quuta yawmihi wax aad cuni kartan aad haysatid, naasan fakaannamaa xiizad lahu dunya, adduunya dhan hoostaada la keenay. Maxaa kaa maqan? Wax kale aad tabanaysa ee kaa maqan maxay tahay? Waxne cibaadayso oo Ilaahay u dhowow, taasay jannada tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayr wa axsan aljazaa. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ka siiyo culimada. Annagana Ilaahay naga dhigo kuwa ku camal falo oo ku cibro qaato waano iyo wacdi. Haddii lanoo maanta waa la waanina, waa la wacdina, lama soo koobi karo. Maanta waxaa la dhahaa waano waxay ka bilaabataa Ilaahay ka cabso, waxayna ku soo dhamaataa Ilaahay ka cabso. Marka nafteeda ugu horeyso, naftiina ka mid tahay, waxaan ugu dardaarmaa taqwada leh. Marka waxaan halkan mahad gaara ugu celinayaa walaalaheena oo waqtigooda qaar muhiimka noo soo huray. Ayagana Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu ajri xasanaad oo ka siiyo. Anagana Ilaahay waxaan ka tugaynaa inuu naga dhigo kuwa ku camal fala ee ku cimro qaata waanahaas la siiyey. Adinkana waxaan idin leenahay sida aad ugu soo horteen waqtigiina aad khayr kugu soo degdegteen, insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa in maalinta yowmal qiyaamo aan jannada ku wada kulanno, hadduu Ilaahay subxana watacaala uu yidhaahdo. Marka muxaadaradan intaasay noogu egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. سبحانك اللهم وبحمدك.